Waa la doogaya, yaan la dacaron. Dadka isqalay, wada dhashay, yaa tolaay, isqaawiyaay, kala cararayda hala joojiyo, yaa waa hala xishoo. Waa la doogaya, yaan la dacaron.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo markaa inaan kusoo qaato videogan Ayatullah aynu soo qaadanayno, oo ah mid xaqiiqda iyo dhabta jirta markaa ka hadlaya, oo ay u baahan yihiin dadkuna inay fahmaan tuugnimada iyo khiyaamada markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Gurgurta wado, ee markaa uu rabo in maamulkii Khaatumo State markaa meel cidlaa inta lasoo istaajiyo, dadkii oo dhan markaa lagu diro, hadhowtana ay meel cidlaa markaa uga dhaqaaqaan, iyagoo meel walbana col u geliyey iyo xumaan iyo wax aan loo baahnayn. Arrinkaas oo u baahan wax badan markaa in ay dadkii fahmaan oo ay ogaadaan markaa xaqiiqda dhabta ah ee jirta iyo waxa ay markaa u socdaan. Hawsha u socdaanna waa aynu ognahay, mid ay markaa maamulkii u danaynayaan maahan, waa mid iyagu markaa dan ay leeyihiin ay wataan. Videogaas aynu rabnaa marka inaynu galno iyo qodobkan oo ah qodob aada muhiim ah oo wax badanna marka aynu ka fahmi doono oo diiradaba aynu ku saarayn, oo xaqiiqda ah. Maamulka Khaatumo State waa maamul ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Aqoonsi sida Somaliland markaa adduunka ka raadinaya maaha, waa maamulada kale ee sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland ayuu wax la qabaa oo uu ka mid yahay. Ilaa iyo intii markaa dowladda hadda kumeelgaarka ee Firdhiya hogaanka u hayo ee loogu talagalay shirweyne markaa inta la qabto la isugu yimaado oo madaxweyne markaa lagu doorto maamulkii oo loo wada dhan yahay, ilaa iyo intaas labadaas sano maamulkii Khaatumo State wax walba oo uu u baahnaa iyo facility walba iyo gacan walba oo dowladdii federaalku marka ay ka geysanaysay maamul goboleedyada, horta maamulkii Khaatumo State waxba lagama qaban, waxna looma fududayn. Xitaa waraaqdii looga baahnaa hal mar in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexo ama uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u saxeexa markaas, ilaa iyo intaa lama siin. Mar walba oo madasha wadatashiga ee dowlad goboleedyadii markaa federaalka Soomaaliya ay isugu imaanayeenna, maamulkii Khaatumo State waa uu ka maqnaa oo laguma martiqaaday. Wixii ay xaq u lahaayeen marnaba lama siinayn oo waa laga cuna qabataynayay ilaa iyo intaasoo dhan. Marka maxay saas u socotaa oo labadaas sano ee hadda lasoo dhaafay maxaa hortaagan oo sidii maamuladii kale markaa wax loogu qaban waayey? Raadiskaasi xaggee ayuu ka yimid? Maxay tahay sababtu markaa u socday? Waa munaafaqnimada marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu Xasan Gurguurte hoggaanka u hayo. Waxa aynu ognahay markii dagaalku Laascaanood ka socday 2023-dii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsanaa wax la dhaho Irir Samaale iyo wax la dhaho Somaliland ayuu aaminsanaa. Xamse Cabdi Barre hadda soo socda ee la soo dhaweynayo, maalintii hooyooyinka lagu duqeynayay magaalada Laascaanood ee uu dagaalku socday, ee aan hubkii iyo qalabkii midna markaa Somaliland aan laga furan, oo caruurta iyo hooyooyinka meesha madaafiic lagu duqeynaya Muuse Bixi ku leynayay, ee dadku qaylinayeen ee tollaayay la lahaa, Xamse Cabdi Barre hadalkiisii waa aynu xasuusanaa. Oo muxuu ina dhahay? War dadkan qaylinaya iyo tollaayaydan iyo waawaraydan iyo ba'ayaydaani maxay tahay? Qayladan tollaaya iyo ba'aya cid waxba iskugu qaban maysa ayuu dhahay. Ee waa Somaliland, dadkii Somaliland waa Muuse Bixi, waa inuu heshiisiiyaa oy dadkii markaa isu yimaadaan. Isagoo Xamse Cabdi Barre markaa ka dagaalamaya qadiyadda maamulkii Khaatumo State in uu markaa gebi ahaanba baabi'iyo oo dad Somaliland markaa ka tirsan uu ka dhigo. Fikradda mid uu isagu markaa aaminsanyay ma ahayd, balse waa mid Xasan Gurguurta uu ku qasbay Xamse Cabdi Barre inuu sidaa u hadlo. Maalinta dagaalkaasi socday, maalin ay ka xumayd oo maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahantay ama magaaladii Laascaanood tolnimo ama si kaleba waxa ku heshee ay uga baahi badnayd ma aysan jirin waqtigaa dagaalku socday oo duqayntiina markaa ku socotay oo magaalada la burburinayay, toddoba caruura iyo hooyooyinkoodna ay markaa soconayeen maalin walba oo ay dhimanayeen oo xabaalo wadareed la samaynayay. Xamse Cabdi Barre tollaaye iyo waa warayda marka muxuu ka dibaaqayaa uu diidanaa? Waa markii ay beesha Harti dhahday tolnimo waa inaanu dagaalkii ku galnaa oo aanu dadkeenna iyo ilmaheenna iyo hooyooyinkeenna markaa aanu difaacanaa. Maalinta Xamse Cabdi Barre muxuu qabanayay? Wax Dhulbahante la dhaho iyo wax Harti la dhaho ayaa uu gebi ahaanba kasoo horjeeday, oo uu rabay in Somaliland Muuse Bixi uu yimaado, kadibna ay la heshiiyaan oo hawshu markaa halka ay ku dhammaato. Dadkii dhimanayay ay isagii Xasan Sheekh Maxamuud qariyeen, wax walba waa ay dabooleen. Okay, waa la soo socday, waa la guulaystay, awood baa la yeeshay.
Harti oo dhan baa yimid, dhiig baa daatay, waa lagu dhintay, wiilashii Harti ayaa meesha ku wada dhintay, dagaal baa lagu wada guulaystay, nimankii Somaliland hubkii ayaa laga dhigay oo waatii maxaabiista markaa loo wada qabqabtay. Markaas ka bacdi ilaa iyo maanta oo la jooga, dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Gurguurta muxuu qabtay? Wax allayaalo wuxuu qabtay ma lahan. In maanta marka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yimaado maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya horta hadalkan ila fiiri, waa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maalintaas.
Wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhameeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara, waxaa xil ka saaran yahay in nabadgelya la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyada kusoo caanbaasheen.
Marka ninka maalintaas sidaa u hadlayay iyo xumaanta ku jirtay oo isaga ma ahay shakhsiyan, isagu waa nin matala maamulkii Khaatumo State, waa nin matala maamulkii Puntland, waa nin matala maamulkii Jubbaland oo dowladdii federaalka Soomaaliya u matalayay. Xamsahaynu naqaanay maahan, waa nin sirxan buu ahaa oo ilaa maanta uu sirxan yahay, oo waa nin taagan oo markaa laga dhex hadlayay. Ninkii marka shalay saa taagnaa iyo labadii sane ee hadda lasoo dhaafayna aan haba yaraatee dowladdii federaalka Soomaaliya aysan waxba u qaban maamulkii Khaatumo State, wax walbo ay xaq u lahaayeenna markaa xaqoodii la duudsiiyey, booskii ay ku lahaayeen dowladdii federaalka markaa lagala dagaalamay. Maanta marka hadda shirkii ugu dambeysay bay ku jireen oo dhowr bilood ka hor markaa maamul goboleedu ka qayb galeen, waa maya. Xitaa tii ciyaaraha iyo sportskii ayaa lagala dagaalamay oo Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisu ay ka bixinayeen booska. Maanta oo marka Xasan Sheekh Maxamuud inta uu adduunkii kasoo horjeestay la dhahay hawshan wax ka bedel, wax soconaya ma ahan, cidina kaa aqbali mayso. Saxaafadeedkii uu markaa habeen hore qabtay waa aynu ka warqabnay, ama habeen afraadkii, oo ahaa shir markaa uu u gogol dhigayo dadka siyaasiyiinta ah ee markaa dowladdii isku kacsan yihiin. Soomaaliya haddii shir la qabanayo oo dowladdii ay fidinayso, ma ahan dad siyaasiyiina dadka loo baahan yahay, waa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii iyo dadka isdiidanaayeen muusan wicin, balse islaamo iyo rag kale iyo waxaan loo baahnayn ayaa uu u wacay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga diiday oo adduunka ay ka diideen qaabku hadda u socdo, oo waxaa la dhahay Soomaali mid ah oo socota ayaanu u baahannahay, haddii kale meesha waad ka tegaysaa oo ma joogaysid, xitaa waqtigaagu ku dhammaan maayo. Maanta ayaa marka waxa ay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo munaafaqadiisii iyo irrisamkiisii iyo ilaa intaas uu markaa madaxa uga taagnaa labadii sane ee hadda lasoo dhaafay, maamulkii Khaatumo Statena uu markaa dhisnaa oo awood yeeshay oo uu wax walba yeeshay oo xiniyahoodii ay fuuleen oo systemkoodii uu dhisan yahay, in dhibaatada isaga haysata ee adduunkii markaa hadda ku xujeeyey in shir markaa la qabto, la isugu yimaado oo dib heshiisiin iyo gogol nabadeed uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud qabto, ayaa dantii waxay ku kaliftay in markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lasoo riixo oo la dhaho waa dadkaagii, adaa Daarooda, adaa matashid ee meesha inoo aad. War ninka awalba Muuse Bixi dhahayay dadkan waa dadkaagii la heshii, labadii sanee lasoo dhaafayna aan cidna waxba u qaban, oo Axmed Madoobe oo isaga soo qabtay oo siyaasadda soo geliyey oo beeshii Daarood uu ku matalo, oo haddana inadeerkiis laxmiya ah iyo beeshii Daarood ee markaa Jubbaland deganeyd ninka intuu hub iyo ciidan u kaxeeyey weeraray oo markaa dagaal ku qaaday, miyaa wanaag laga sugayaa? Horta su-aasha koowaadba waa taas. Ninka Axmed Madoobe oo aynu ognahay sayidka nool weerar ku qaaday oo damcay in uu naftaba dhaafiyo oo uu dilo, oo wiilal Ogaadeena iyo wiilal Hartiya iyo wiilal Mareexaana uu magaaladii Kismaayo dhiigoodii ku daadiyo, Xasan Gurgurta uu dhaho gacanta adigu ku qaba magaaladii Kismaayo, ninkaasaa wanaag laga sugaya? Waa maya. Haba yaraatee wax wanaaga oo markaa laga sugaya Xamse Cabdi Barre ma jirto. Balse midda meesha taalla ayaa waxay tahay maamulkii Khaatumo State maxaa u yaalla? Ninkani marka uu yimaado ha la soo dhaweeyo, waa ra-iisul wasaarihii waddanka, waana dhulkiisii, cidna kama xigto. Balse maamulkii Khaatumo State siyaasadda socoto waa inay fahmaan, doorkeedana waa inay ka ciyaaraan. Jambalka iyo igu sawirta iyo inuu adduunkii ka dhaadhiciyo xitaa Khaatumo State baa ila socota, Xasan Sheekh Maxamuud sawirkaas u socdaa. Balse danta Khaatumo State in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado maamulkii Khaatumo State muhiim ma u tahay? Haa, waa u muhiim. In wax alyaale waxay u baahan yihiin hadda in markaa loo saxeexo waxay maamulkii Khaatumo State u baahan yihiin, soo maahan? Haa. Wixii dan ah markaa ha laga qabsado, wixii uu wada oo markaa maamulkii dantiisa ku jirto ha laga ogolaado. Balse munaafaqadda ay wadaan oo markaa dagaalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud qaybtiisa badanba uu ku guulaystay ee ahaa dadkii Harti inuu kala jabiyo ama uu isku diro, oo 80% uu ku guulaystay, oo maanta Harti ay dadkaba iskugu necab yihiin sida aynu ognahay xaqiiqda, tii ayaa la rabaa intay si dhimanna markaa la dhammaystiro.
Xamse Cabdi Barre waa ninkii beeshii Absame la dagaalamaya, waa ninkii beeshii Harti la dagaalamaya. Qofka dagaalamaya isaga ma ahayn, waa nin taagan ayuu ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan oo dhan wataa. Marka maamulkii Khaatumo State, dowladeedii iyo madaxweynaheedii iyo siyaasiyiintii iyo odayaashiiba jambalkaa uu wado ninkaasi marnaba yaan la aaminin oo aan laga ogolaanin. Muhiimadduna waxay tahay waa in danta la leeyahay markaa la gaaraa, oo ah wixii maamulku u dhinnaa oo ay uga baahnaayeen dowladda federaalka inay ka helaan. Wixii siyaasad wadaaga taasi waa gooni, balse marnaba mid dadkii la isku dirayo oo beeshii Harti la kala qaybinayo iyo munaafaqad hadda iyo kow hor leh, taas yaan laga ogolaan ayaan taaganahay. Bal waxaan rabnaa inaynu Aayatullaahi Hagar u galno iyo videogiisa. Waktiguna waa inagu yeerayahay, intii aynu markaa kasoo qaadan karno ayaynu kasoo qaadanaynaa. Waa nin wax badan og, waa uu ka diyaarsan yahay, maxaa yeelay waxaan arkay marar badan oo uu ka hadlayo xaaladda socota iyo wacdiga markaa taagan. Waana nin wax badan og oo weliba og khiyaanada markaa iriisamku ay ku jirtay ee ilaa iyo hadda socota, iyo nacaybka iyo isku dirka marka dadka, iyo ninkan qawda maqashii waxnaha u qaban ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud ka go-an tahay. Ise waxaa horta ayaan daran kuwa inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre markaa maqlaan oo laga dhaadhiciyo Puntland baa masayraysa ama Siciidani baa masayraya ama Harti baa masayraya. War waa ninkii hadda adiga shalay kula dhimanayay ee walaalka ahaa kuwa laga dhaadhicinaya horta kuwaasa ayaan daran. Bal Aayatullaahi Hagar iyo xaqiiqda iyo dhabta jirta aynu isla aragno.
Safarka ra-iisul wasaaraha markaan usoo noqdo, waan xoojinayaa baaqa ra-iisul wasaaraha la soo dhaweeyey. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliya. Deegaanka SSC Khaatumana waa deegaan nabada. Waxa weeye muxuu amnigiisuna waa 100% yahay. Meelo badan oo Afrika ama maamulo badan oo Soomaaliyeed maxaa ka amni badan. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya muddo 2 sano iyo muxuu ahaa iyo xoogaa iyo dalka wuxuu ka ra-iisul wasaare xilligii 2023-kii dagaalkii Laascaanood ee Somaliland dadka dhibaata degmada Laascaanood u geysatay iyo deegaamada gobolka Sool, dagaalkii ka dhacay 6-dii February 2023 Laascaanood ka qarxay, ra-iisul wasaaruhu isagoo ra-isul wasaare Soomaaliyeeda, ummadda Soomaaliyeed dhex u ah, marka labaadna constituencyga ama dowlad ama deegaan doorashadiisu muxuu ahaa ama dadka kursiga ku matela ay SSC Khaatumo ka mid tahay. Maamulada wuxuu kursiga ku matelaa Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo.
Nacam, waa hadal xaqiiqa hadalkaasi.
Meelaha Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee loo yaqaano 4.5. Ra-iisul wasaaruhu intuu meel public soo istaagay dadka inuu u hiiliyo iyo inuu cadaalad ka noqdo dagaalka iska daayay, wuxuu ku sheegay dagaal qabaa'il, beelay beel beel dagaalamayso, dadka reer Laascaanood dad gardaranaysa yihiin oo waxa saxa ama Aysan ku dagaalamayn.
Markhaati madoonto.
Wuxuuna ku sheegay muxuu ahaa jucjuc iyo kala yaaca iyo tolaaya iyo meesha loogama baxa, joojiya.
Aayatullaahi Hagar, aad ayaad mahadsan tahay. Waa nin wax badan og oo dadkan doqomada ah ee maskaxda laga xadaya marka aan ka mid ahay. Waa Xamse Cabdi, waa ninka isagoo eedooyinkiis iyo carruurtu adeerka uu ahaa maalin walba xabaalo wadareed lagu aasayo oo la duqaynayo. Waa ninka hadalka hadda uu Aayatullahi markaa inoo sheegay ku hadlayay, dhahayay tolaaya iyo waa warayda tolaaya la dhahaa ma jiraane, dadku guryahooda ha joogaan. Muuse Biixina waa in uu shacabkiisii markaa heshiis iyo wadahadal u bilaabaa. Hadda waa dadkii isagu uu ku matalayay oo markaa la xasuuqayay maalintaas, marka furinta ayaa ku wada dhimanayay oo meesha ku wada baaba'ayay. Beel Dhulbaanta ma ahayn, balse wiilal Harti oo dhan ka kooban ayaa nafta wada qaybsanayay oo ku wada dhimanayay oo hooyooyinkood iyo carruurtoodii markaa ka dhiidhiyey oo diiday in markaa la gumeeyo oo iyagiina la xasuuqo. Tii shalay marka sidaa ahayd ayaa maanta waxaa la rabaa inta dhinaca kale hal mar la gediyo oo 90 degrees hal mar asaas la isu wareegta bahasha, la dhaho ra-iisul wasaarihii ayaa laga masayrsan yahay ama Hartibaa diidan maamulkii Khaatumo State. Bal caqli xumada intaas leeg bal ka warrama idinka, oo dad ay markaa weliba beri bulshada la imanayaan waa waree Hartibaa diidan, Hartibaa kan samaynaya, Hartibaa maamulkii ka masayrsan. Bal waxaa ka warrama caqli xumadaas. Hadda waa nimankii shalay wada dhimanayay ee walaalaha ahaa ee galaaska biyaha wada qaybsanayay ee ama wada guulaysanayay ama godka la wada gelinayay ayaa sidaa loo kala dilay. Waana balaanka iyo siyaasadda uu markaa Xasan Gurgurta waday oo uu 80% ku guulaystay, inta harta ay tahay 20% reerkii markaa isku hayso oo lagaba dhaadhiciyey dadkii maamulkii Puntland ayaa waxa ay diidan yihiin maamulkii Khaatumo State. Hadda waa maamulkii Puntland ee wax walba iyagu markaa u taagnaa in Khaatumo State ay maamul noqoto ayaa maanta waxaa la dhahay iyagaa diidan oo kasoo horjeeda. Waayahay, yaa markaa maamulkii hadda wada oo raba inuu maamul gooniye markaas oo meel walba ka madax bannaan noqdo? Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxuumkii ayaa lagu leeyahay. Alla, dadku maxay caqligii ka dhinteen?
Tolkii kala duwanaa.
Deegaamada kale uga soo gurmanaya Harti wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ku booriyey inay joogaan oo dadkaa loo gurmiyo. Ra-iisul wasaaruhu marka uu leeyahay kala yaacayda iyo tolaaya iyo muxuu ahaa iyo isqaawinta joojiya, oo dadka deegaanka dad waalwaalan buu ku tilmaamay, oo muxuu ahaa marka la eego ideologiga siyaasadda waxa weeye muxuu ahaa waxyaabahan wax weliga qof siyaasi oran muxuu ahaa uu public la soo istaagay. Markuu sidaa leeyahay Somaliland, wuxuu ku sheegay in dhulku Somaliland yahay, wuxuuna Somaliland ku yiri dhigeed markuu leeyahay kala yaacaya koorada joojiya, Somaliland nabadda waxa weye mas-uuliyad baa ka saaran. Wuxuu ka dhigay Somaliland dowlad weyn oo nabadda deegaankii iyo dadka ay dhibaataysiiyeen ka saaran tahay.
Been maaha.
Dadka reer Laascaanood wuxuu ka dhigay iyo dadka reer dad maryaacalo soo muxuu ahaa waxaysan yaacyaacaya uu ka dhigay. Sidaa markay tahay, waa laga soo gudbay taariikhda. Dadka reer Laascaanood iyo dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo waxa weeye muxuu ahaa waa dad calool wanaagsan, waa dad midnimada Soomaalidu aada ugu weyn tahay, waa dad diiday kala goynta midnimada Soomaaliya. Wixii markii waxaasoo dhan marka ninkaa ra'iisul wasaarihii sameeyey ehelka lahaa ee kursiga ku matelaan, markii dalkii Islam laga saaray ee Gooja Cadde muxuu ahaa lagaga adkaaday iyo Maraaga iyo dhammaan deegaanadii SSC Khaatumo ee cadowga kusoo duulay ee Somaliland lagaga adkaaday, ra-iisul wasaarihii iyo cuqdadii reer SSC Khaatumo dad cuqdadlana maaha. Waxa weeye Xamar bay tageen. Dowladda hadda jirta ee hogaanka dowlad muxaafid oo dowladaha ugu muxaafidsan dowladda federaalka muxuu xubnaha kaabay noqotay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa isagoo sameeyey markaa dadka reer SSC Khaatumo ay cafiyeen oo calooshay ka saareen, wuxuu isagoo ehel ay public yimi. Haddana 2 sannadood oo haddeer bila yara dhiman yihiin oo mandate-ka xukuumadda haddeer joogta ee SSC Khaatumo ka harsan, waxa weeye xafiiskiisa waxaa laga bariyey labadaas sannadood ee bilaha dhiman wasaaraha waxa laga bariyey war warqad yar noo qor oo international community-ga iyo waxyaabahan donorska loo bixiyey deeqbixiyaashu.
Maxaa uu dhahay hadda Ayatullahi Hagar? Labadii sane ee markaa hadda u dambeysay ee maamulkii Khaatumo State markaa dhisnayd oo ciidan iyo maamul dowladeed iyo baarlaman iyo system walba ay markaa ka dhisnaayeen, ra-iisul wasaaraha in maalin walba ay Khaatumo State iyo maamulkeediiba aadayeen xafiiskiisa, iyadoo laga baryayo markaa keliya hal waraaq oo isagu markaa saxiixo. Waraaqdaa saxiixuna markaa muxuu yahay? In maamulkii Khaatumo State adduunkooda markaa wixii ay u baahan yihiin in meelaha ay dhahaan arrimahaas ayaan wadanaa ee hana laga caawiyo. Haddii markaa waraaq ra-iisul wasaarihii si official ugu qoray oo wuxoodana marka ay helayaan, ma laga joojinayo. Maamul dowladdii federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa markaa loo ogyahay oo wax walba u baahdaan waa laga caawinayaa, hay-aduhu way imanayaan. Intaas marka maamulkii Khaatumo State in ay lugaheeda ku istaagto, ay waxesho oo markaa ay hesho wixii ay xaqa u lahayd, yaa ka hortaagnaa? Waa Xamsahan hadda markaa dadkii ay u boodboodayaan oo la leeyahay waa ninka isagu maamulkii Khaatumo State ba dhisay oo libintii walaaladaa aad isaga siinaysid. Labadii sane ee lasoo dhaafay halkaa waraaq ayaa laga baryayaa in uu saxeexo keliya. Maanta marka maxaa ku cad? Tan uu u yimid in ay tahay danta keliya ee uu markaa leeyahay, wax kaloo u socdaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud oo adduunkii markaa intay hadda ka hor yimaadeen asbuucan horaantiisii markaa la qabsaday oo la dhahay ma soconayso waxa aad wadid, wax walbana waa aad ku fashilantay oo argagixisadii ayaad ku fashilantay, la dagaalankeedii, dowlad dhiskii Soomaaliya iyo isu keenidii waddanka ayaad ku fashilantay, dowladdii Soomaaliya family meel ay leeyihiin ayaad ka dhigtay. Meeshaan ka deg ama hadda u qabo dadka shir markaa la isugu yimaado oo aad u gogoldhig ah oo dadkiina markaad isugu yeerisid iyo maamuladii oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud marka doqonnimadii uu markii hore ku jiray ayaa uu weli wadaa. Wuxuu rabaa maamul goboleedyadii oo weli ka maqan in uu Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo State iyo uu keeno Koonfur Galbeed iyo afar oday iyo afar islaamood oo markaa magaaladii Muqdisho inta kusoo dhex qabto uu dhaho waa kuwan dadkii siyaasiyiintii Soomaaliya aan isu keenay, adduunkiina ha arko. Oo ra-iisul wasaarihii ayaa aaday Khaatumo State. Waa igu sawirtaas keliya ayaa wax laga rabaa. Haddii ay marka uu Xamse Cabdi Barre in uu markaas uu isleeyahay xitaa dadkaa ehelkaaga ah ee tolkaa ah ee dhiiggaagii ah ee aad ku qaldantay xitaa raalligeli oo wixii hore markaasiisa kuu soo xasuusan, labadan sano ee dhan marka muxuu qabanayay oo uu markaasi waayey? Waa hal waraaq oo markaa isaga saxiixiisa ku xiran keliya ayay intaasoo dhan qaadatay. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud adduunka dhahaan meeshaan ka dhaqaaq, haddii kale waa inaad deg deg wax u qabataa, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta u baahan yahay maamulkii Khaatumo State, waa ayaga dantoodii iyo igu sawirtii ayay marka wadaan. Madashii wadatashiga ee shalay dhacaysay ee ugu dambeysay ee Axmed Madoobe xitaa uga xanaaqay, miyaa loo wacay maamulkii Khaatumo State? Maya. Xitaa ciyaarihii gobolada laga saaray oo yacni si saqajaannimo ah ayaa loola dhaqmay. Bal dadka adigu dulliga ah ee maanta aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa maamulku dhisay ka war, oo iyaga xuniyahoodii ku fadhiya oo tolkoodna garab taagan yahay oo wax walba markaa ay u saxan tahay, Nimanka taagan tolkeena Harti baana neceb oo naga maseyrsan. Nimanka waxaa marka la shar imanaya, balka warrama. Balse munaafaqani wuxuu u socdaa isagii maaha. Isagu waa nin la dheera kasoo jeeda beeshii Absame oo beeshii Daarood oo weliba Kablalaxa, balse waa nin taagan oo sixran oo waa laga dhex hadlayaa. Shaqadii wuxuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud faamilkiisa. Wax dan SSC leedahay ama dan Jubbaland ama dan Puntland ama dan Daarood midna ma wado. Tolkood oo dhiigooda markaa isku shubayeen maamulka Khaatumo Statena oo tolkoodna waa lagu daray, iyagiina markaa waxba ma qabanayaan. Maalin walbana waxaa la leeyahay tolkiin ayaa diidan maamulkiina in dhismo. Qaar baa waxaa la shir imanaya. Shir ayaa waxaa wada yeeshay Cabdiraxmaan Cire iyo Dani si markaa uu Dani Somaliland ugu celiyay Khaatuma. Khaatuma qof gacanta la iska qabanaya, yani waxyaaba nonsense ah, nacaybka marka aan jirin ee dadka laga dhaadhiciyaan idin xasuusinaya. Hadda fiiri maabkaas hadda meeshaa ku sawiran. Maabkaasi waa maabkii markaa la dhahay waa kii Khaatumo State oo markaa adigu wadamadii adduunka danaynayay Soomaaliya markaas ay soo saareen ee maamul goboleedyada. Waa maabka markaa bayjashkii Khaatumo State afkooda ku wada hadlaya markaa lasoo wadageliyey iyo dhulkii SSC Khaatumo State. Dhulkaas waxaa ku jira waa gobolka Sanaag oo beeshii Warsangeli iska leedahay, Maakhir State. Runta markaynu isku sheegno, Dhulbahantow, Warsangeli dowladdii SSC Khaatumo State miyuu idinla leeyahay? Waa maya. Waxba kamaydaan siinin, lamaydaan tashanin, idinkoo isku dan ah, isku wax ah, wax walba aad wadaagtaan baad dhinac uga leexateen oo aad idinku gooni u samaysateen. Iyadoo sidaas tay ayaad haddana dhulkoodii aad sheegataan oo aad maabkii ku darsateen oo maamul goboleedkii SSC Khaatumo State uu gobolkii Sanaag ka mid yahay. Aflagaado iyo xumaan moogiyo wanaag kalena ma la tuso. Weli miyaad aragteen marka Warsangeliyo taagan maabka ka saara gobolkayaga? Maya. Waa walaaladiin, way idin jecel yihiin. Xumaanta marka la wareejinayo iyo munaafaqnimada socota yaan dhag loo dhigin. Maamulkani waa maamul buuxa, cidna baryi maayo, balse nin walba ogow xaqiiqda dhabta ee taalla. Xamse Cabdi Barrana dan isaga uu leeyahay iyo Xasan Gurguurta ayaa u socdaa. Adiguna dantaada ka qabso, tolkaana markaa yaan lagugu dirin. Haddii tolkaa lagugu diro, iyaguna waxay kuu qabanayaan malahan, kuna la dhiman maayaan, dhiigna kuu shuban maayaan, xaqaagii ay ku duusiinayaanba. Taasna ha la ogaado. Videogana waa ku dahday inaan soo gabagabiyaan rabaa. Ayatullah Hagar hal iyo laba aan kasii dhegaysano.
Dhaqaalaha dadkan la yidhi dispute area la geliyay oo dhulkooda joogo, cadaalad darrada muxuu ahaa heerka ay marayso, way dispute area la leeyahay waa la geliyay. Waxa warqad noo qor si international community, maadaama Xamse prime minister tahay, warqad noo qor. Waxa weeye muxuu Allahu mustacaan, waxaa tiraa dhulkaas waa la iman karaa, hay'ad toosa uga hoos galo dowladda federaalka iyada mandate u haysata. Waxyaabaha yaab kale dadka intooda waxba garan dareenkooda laga ganacsan waxaa ka mid ah, waxaa la oraya marba mashruuca uu idiga horreeyey iyo masaa qaar la yaacaya dispute baad ku jirtaa. Dowladda federaalka haddaysan waa waajibaadkeeda dowladda federaalka, qof kasta uu yahay sharciyada caalamiga haysata, meeshay tirada dispute laga saaro dadkaas iyagaa haysta, iyagaa maamula, waxa way toosa wax walba loo geynaya. Marka arrinta dispute waa arrin dowladda federaalka dabada ka riixayso. Dadka Puntland dispute ma gelin karto, Hirshabeellena ma gelin karto, Koonfur Galbeedna ma gelin karto, kamana saari karto, Somalilandna ma gelin karto. Dowladda federaal oo caalamka aqoonsiya baa dowladdaasi ciday warqadu qorto ay muxuu ahay mandate toos baa loo tegayaa, mana ogola dowladda federaalka muxuu Soomaaliya. Hadalku markuu halkaa marayo, waxa weeye muxuu ahaa dhibaatooyinkaas oo dhan baa dowladda federaalka waxa deegaanka geystay. Waxaan ogahay anigu xoogaan u ahay maalintii Gooja Cadde laga saaray muxuu ahaa SNM iyo Somaliland oo dadka reer iyo bulshada inta Soomaalida jecel ba maalinta ugu farxadda badneed ay ahayd. Xasan Sheekh wuxuu joogay muxuu ahaa markuu dareeska gashanaayo oo ahaa waxaa la dagaalamaya Shabaab ee Galmudug buu joogay Soomaaliya. Maalinta Xasan Sheekh u naxaynta badan waxay maalintii Gooja Cadde maraaga Somaliland laga saaray. Waxa uu ka naxayna ummadda Soomaaliyeed intii maalintaa la joogtay waxa weeye muxuu ahaa Allah mustacaan wey waxa weeye muxuu ahaa way la yaabtay. Maalinta weligii ugu carada badnaa ee uu aad uga naxay, madaxu lama jir gacmaha saaray, maalintii Gooja Cadde maraaga Somaliland laga saaray.
Alxaqiiqa taasi been maahan. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Gooja Cadda la qabtay, ila waa markii iriisamka hawshaasi ay socotay, waa uu ka naxay. Waxa uu ka naxay oo uu diidanyay maxay tahay? Xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay, wakhtigaas dagaalkaasi socday, beesha Harti la dhaho way mid bay ahaayeen oo way midaysnaayeen, way wada dhimanayeen, dhiigga iyo nafta ayay markaa isku hurayeen. Awoodda ay markaa lahaayeen cidina ma celinayn, cidna wax ma hor istaagi karin, xitaa 100 waddan hadday isku yimaadaan. Balse lacag ayaa timid, dadkii waa la kala furfuray, meeshii la rabay ayay marka maantana taagan yihiin. Maalintaa Gooja Cadda markaa la qabanayay, Xasan Sheekh in uu naxo waa miduu gar u leeyahay oo markaa ma u diidani. Maxaa yeelay dadkii uu cadowga u arkayay ama uu necbaa ee uu Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho dhahayay saddex magaalo oo markaa Irir Samaalaha iyo saddex waddan ayaanu samaynaynaa, ayaa riyadaasi ay baaba'day oo markaa la burburiyey oo cagta la mariyey. Waa mar xitaa lagu fikraya marka Laascanood dagaalka lagu qaadayo. Xitaa haddii aad xasuusataan, waxaa lagu sheekaysanaya sheeko ah in Garacad lasoo weerarayo, in Gaalkacina marka dagaal laga bilaabayo, Harti dhinac walba dagaal laga soo gelinayo.
Marxuumku isagu waa taagnaa oo meel walba iskala socday. Nin wuxuu soo haystayba Irir Samaale inuu yahay, wax adduunba ma kala ogeynba. Aakhir saaciina Axmed Madoobe oo sayidka nool ee hadda beeshii Daaroodba isagu matalo, odaygii Daarood ah, ayaa la dhahay orodoo soo dil. Markaa kaasaaba haray. Marka dadkii ayaaba horta maxaasba ah oo aan waxbaba fahmayninba, dadkii ayaa fahamkiiba ku yaraaday oo aan waxbaba kala ogeynba. Video aan nagu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aayatullahi Hagarna waxaa leeyahay, niyow, 100% waa aad mahadsan tahay, maxaa yeelay wax badan oo xaqiiqda ah ayaad fahansan tahay oo dad aan waxba kala ogeyn oo iska hiyir raaca dadka oo wixii la raba inta markaa laga dhaadhiciyo iyo jambalkii la raba markaa inta loo tuuro iyagu raacaya ayaa xaqiiqdan markay arkaan aan rajaynaya inay wax ogaadaan. Mida kale, maamulkii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante mid ha ogaadaan: war walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa dowladdii federaalka, walaa Jubbaland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Galmudug, walaa Hirshabeelle, ninna waxa ay Khaatumo State tahay ma celin karo mana joojin karo. Maamulada waddanka ka dhisan ee federaalka ah ayaa ay ka mid tahay. Marka waxyaabaha caanteynka ah ee dadkii laga dhaadhicinayo in maamulkii ay dowladdii federaalku rabto in ay iyadu wax u qabato oo tolkoodna diidan yihiin, war caqli xumada haddii aan la iska dayn meel xun bay dadka geynaysaa. Waa muhiimadda caqli xumadaas iyo jambalka iyo munaafaqadaas oo nimayow ka leexda. Wallaahi waxa ay ku leedahay munaafaqadda ay Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse Cabdi Barre soo dhiibayo in laga leexdo ayaa ay ku leedahay. Imaashihiisa haddii uu yimaado maamulku wixii ay markaa uga baahan yihiin oo dantiisa ah ha u dhameeyo, wixii macquule laga wada hadli karana markaa ha laga wada hadlo. Intaa wixii dhaafsiisan munaafaqadda iyo jambalka uu wada iyo waxa ay wadaan Muqdisho iyo Fila Wardhiigle markaa kula laabtaan, intaasay ku leedahay. Balse waxa la wado iyo waxa la wareejinayo iyo beri bulshada waxa wareegaya iyo munaafiqnimada socota midna taasi markaa mid soconaysa maaha. Videogana waxaa raayada halkaa kusoo gabagabeeyey, waa uu nagu dheeraaday. Intaan isugu maadna videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.